Harry Kane oo ka hadlaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Harry Kane wuxuu ku leeyahay, marka aad la ciyaareyso Real Madrid tartanka UEFA Champions League, waa inaad diyaar u noqotaa inaad la kulanto dagaal adag, ayuu ku leeyahay. Annagana diyaar ayaan u noqonaynaa inaan la kulanno dagaalkaas adag, ayuu ku leeyahay. Ma jirto cid aan ka baqanayno, ayuu ku leeyahay Harry Kane, laakiin kulanka wuxuu noqon doonaa kulan aad iyo aad u adag, ayuu ku leeyahay ninkii Harry Kane ahaa. Max Eberl waa agaasimaha kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Wuxuu ku leeyahay, Real Madrid inaan garaacno tartan UEFA Champions League waxaa noogu dambeysay 2012-dii, 14 sano ayaa kasoo wareegatay. Waxaa la joogaa waqtigii aan ka aargudan lahayn kooxda Real Madrid. Waxaa la joogaa waqtigii ayaga ay ilmeyn lahaayeen. Waqti ka fiican waqtigan oo Real Madrid aan garaaci karnaa ma jirto, ayuu ku leeyahay agaasimaha kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. 14 sano Champions League iska hor imaaneynay Real Madrid, uu ku leeyahay, sanad kasta wayna reebi jireen, uu ku leeyahay. Marka sidaa awgeed sanadkan waa inaan ka caarsanaa. Vincent Kompany, tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, shirkiis jaraa'id kadib ciyaartii xalay ayaa la weydiiyey, war Kompany-ow, yaa u gudbi doona semifinal Champions League, Real Madrid iyo Bayern Munchen? Kompany wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa inaan diiradda saaro tababarka kooxda, si aan u tababaran jirnay si ka xoog badan inaan u tababarano, sababtoo ah waxaan la ciyaaraynaa Real Madrid. Real Madrid marka la joogo tartanka UEFA Champions League waa kooxda ugu fiican taariikhda, ku leeyahay. Waxaana horyaal imtixaanka uga adag ee xilli ciyaareedkan, ku leeyahay. Real Madrid waa mushkilad socoto, ku leeyahay. Runtii ma go-aamin karo oo hadda ma dhihi karo Real Madrid ayaa gudbi doonta ama annaga ayaa gudbi doona, laakiin dagaal adag ayaan geli doonaa si aan imtixaankaas ugu gudubno. Real Madridna ma sahlana, ayuu ku leeyahay ninkan. Atletico Madrid ayaa gashay xaalad jiq ah 2da bil ee soo socota. Uma wanaagsana kooxda Atletico Madrid marka la joogo kubadda cagta, hadday noqoto Champions League iyo hadday noqoto Realba. Atletico Madrid kulanka ugu soo horeeya waxay la ciyaari doontaa Real Madrid horyaalka La Liga. Next match Real Madrid haddana waxay la ciyaari doontaa Barcelona horyaalka La Liga. Kadib waxay la ciyaari doontaa Barcelona Champions League. Waxay la ciyaari doontaa horyaalka La Liga Sevilla. Kadib haddana Barcelona lugta labaad ayay la ciyaari doontaa. Kadib haddana waxay la ciyaari doontaa kooxda Real Sociedad final koobka boqorka ama koobka Del Reyga, saa u taqaanaanba. Atletico Madrid xaalad adag ayay ku jirtaa. Waa haddii koob ay u baahan tahay, waa inay ka gudubtaa xeendaabadan adag. Haddaba markii ugu dambeysay Atletico Madrid iyo Barcelona ay ku wada kulmaan Champions League, ogow, Barcelona ayaa la reebay, Atletico Madridna waxay gaartay final Champions League. Waa finalkii Real Madrid ay ka qaadi jirtay. Kadib ciyaartii Liverpool iyo Galatasaray oo Liverpool ciyaar waali ah soo bandhigtay xalay, waxaa isqabtay Henry iyo Ekitike. Haddaba ninkii Henry ahaa ayaa Ekitike ku bilaabay su-aasha oo wuxuu dhahay, waan ogahay waxaad tahay Muslim, sax? Ekitike wuxuu ku leeyahay, dabcan haa, midaasi waa run. Henry ayaa ku celinaya, wuxuu leeyahay, adiga halkee ku iidi doontaa ciida? Ekitike wuxuu ku leeyahay, waxaan ku ciidi doonaa diyaarad dhexdeeda, sidaas ayaan u malaynayaa, anagoo kusii jeedna garoonka Brighton. Henry ayaa ku celinaya, ma laga yaabaa kulankaasi haddii aad gool dhaliso in aad kula dabaaldegto farxadda ciida darteeda? Ekitike wuxuu ku leeyahay, Ibrahim Konate haddii uu noo diyaariyo dabaaldeg khaas ah, dabcan waan samayn doonaa, sida ugu fiican ayaan u dabaaldegi doonaa, laakiin ciidan waa ciida yar, ayuu ku leeyahay Ekitike, ciidda weyn way dhiman tahay. Intaa kooxood aa aragtaan dhammaantood waa away waaye. Liverpool waa away waaye, Bayern Munchen away waaye, Atletico Madrid away waaye, Arsenalna away waaye. Homeamka lagu ciyaari doonaa wareega sideed dhamaadka ee lugta koowaad, Real Madrid Bayern Munchen homekeeda kusoo dhaweyneysaa, Barcelona Atletico Madrid Camp Nou kusoo dhaweyneysaa, sidoo kale Sporting ayaa gurigeeda Arsenal kusoo dhaweyneysaa, iyo sidoo kale kooxda PSG ayaa gurigeeda Liverpool kusoo dhaweyn doontaa. Afartaas kooxood waa home, afartan kooxoodna waa away. Marka sidaa wax u fahma.